Hadda kuma dhahayo waa lagaa saaraa bis waayo. Heesta Team Enjoyana never ever iskama soo duubi kartid, xaaraam ay kaa tahay. Qof keligaa tahay, qofka keligiisana Team Enjoy ma noqdo. Tiradooda badan halkan ay ku nool yihiin. Owner remains at home while guests leave. Waa waree, saaxiibkayga Kanada ayuu aaday, muuqaal ayuu iska soo duubay asigoo ii faahnayo. Anigana waxaan joogaa Malaysia.
Real Enjoy ninka ugu zabaniisan, ugu nacassan, ugu baastarsan tiimka waayo. Kaaga sii daran haddana magaca Real Enjoy ama Enjoy asaa isku dhejiyey magacaas. Idinka videogan daawanayo aa idinka rabaa magacaas qofka xaq u leh ma aniga mise waa asiga?
Zevani, nacas, sakajaan, bastard, stupid, bullshit, everything oo xumaan ah waa adiga. Magacan Enjoy la yiraahdana macno weyn oo yar ayaan kusoo koobayaa. I was born to be enjoyer. I'm gonna die with enjoyer. That's it.
Ma ku leedahay in aa u bixiyo magaciisa ma gudbe Real Enjoyna aniga isku shaambadeeyo? Sababtoo ah Real Enjoy waxaa loogu talagalay nin macnaha oo aan baqaynin, oo tijaabo badan sameynayo, oo macnaha nolosha wax badan ka fahansan. Laakiin Real Enjoy Malaysias iyo dhex fadhiyaa badan inaan fahansiiyaan rabaa ilaa uu video soo duubo uu dhaho, "Kamaalow, Real Enjoy adaa kugu wareejiya, anigana ma gudbaa lii dhahaa."
Aniga horta ma ihi kan mar walba isdhiibo. Haddii aadan hore u ogeen, hadda ogow. Haddii aad og tahayna, waad ismeermeerinaysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, weligeyga Allahayga never ever kuma fikirin ana inaan isdhiibo. Waxaan xeelad ku waayo, xoog ayaan ku raadiyaa.
Mataqaanaa meeshaas waxaa la dhahaa Tim Horton aa lahaa. Tim Horton meelaha ugu caansan Canada ay ka mid tahay. Waan ku baraa sababtoo ah Malaysia dhex fadhisaa.
Waxaa la yaab leh noloshana qaabdara ah, wax dadka hore ay u ogaayeen markii adiga kugu horeysay ay kugu cusboonaadaan inay waxweyn kula naqdaan. Bal fiiri hadda dukaanka uu ii xayeysiinayo. Imagine ereyga aan ku dhihi lahay haddaa, yacni maxaan ku qiyaasaa? Ma fahmi kari. Wejiyadeyda oo keliya ayaad ka akhrisan kartiin. Waynu garanaynaa wax la wata fiiri, wax la xiran yahay fiiri, gacantan wax ku jira fiiri. Dukaan oo lamid yahay laba ringid ayuu iisoo duubaa. Waynu garanaynaa dukaanyada brandiska ah oo magacyada leh, Gucci, Adidas, Louis Vuitton, Jordan. Wixii yaala cusboonaaday, la weynaaday ayuu iska dhigooyaa wax qurux badan oo magac leh oo lacag weyn lagu bixinayo. Waa nasiib daro.
1100 sano aa Malaysia dhex fadhisaa. Dadka isbeddelay raadsadaan, laakiin Malaysia waxaa u malaysa guriga habartaa kugu dhashay. Bal khaladkaaga daawo Enjoy. War ani videogana sababta ku canaano wax kale.
Owner remains at home when guest leaves. Waan ogahay ereyga Ingiliishka aad ayuu kugu dhib badan yahay, mana fahmi kartid, balse waxaan ka codsanayaa in dhanka commentiga loogu sharxo, af Soomaali ahaan loogu tarjumo si uu u fahmo. Waa erey weyn, macno weynna xambaarsan. 75,000 qofood ayaan halkan ka buriyay, ka racdeeyay, tikidkooda aan u wada jaray, go home ayaan u gooyay, because I'm the owner of this city. You know what I mean? Owner remains at home when guest leaves. You are one of them.
War ani videogana sababta ku canaano wax kale maa inaas dhiiga macnaha dhiig inaa yeelteeda rabaa kadib aa meeshaas kasoo dhaqaaqdeed, sababtoo eh Malaysia intaad dhex fadhisid waan ogahay baraada dhaqdhaqaaq ma laha. Markii ani ku canaananayo qof oo ku jecel leh ku canaanto, laakiin haddii canaanta aan ku canaananayo aa u fahantid inaa ani ku nebcahay ama kugu faafaanayo, meel madaxaan kaaga istaagaa. Madax qumba, madax qumbaha kala jirin Cumar.
Baako dhidhil ma loo dhihin wala Cumar Baako ma gudbe.
Malaysia waa meesha ugu muhiimsan horumar lagu sameyn karo. Qof walba meesha uu taagan yahay ayuu horumar ka sameyn karaa. Hadda maxaa la isdhihi karaa horumarka Enjoy uu Malaysia ka sheekeynayo? Run ahaantii halkan waxaan u imaaday aniga waxbarasho. Waxbarashadeyda ilaa high schoolkeyga, PhD-geyga waan dhammaystay, alxamdulilah. Hadda waxaa ii haray oo kaliya masterkii, masterkiina waan diyaarinayaa. Kuma khasaaray Malaysia joogisteeda. Tani waxay caddaynaysaa shahaadadeyda oo sharafta ahayd. Ya meel aan ku dhameeyay iyo meel kale ma arkeynin. Waa kana waxaa keeda ku dhegan mujeeda Enjoy Cali Xuseen Kalkhari, laakiin document iyo waxyaalahaasa ku qorqoran. Inaad tracking lagu sameeyana waan diidayaa. Waa wadan loogu yimaada in aad wax ku baratid. Adoo kale ma ihi maqasiin oo qol ku jiray, kaas oo kale wuu ku khasban yahay. Halkanna wuxuu ku noqonaa marti, waa inuu ka fagaareeyaa meeshii aniga aan ku noolaan lahay, aan ku joogi lahay. Si differencega hadda horumarka u dhexeeyo, waxaan ahaa I was skin weak, hadda waxaan ahay strong, powerful. 75,000 oo nin ayaan gacan u qaadi karaa, aan qol kusoo xiri karaa, madaxana ugu istaagi karaa, dharbaaxina karaa. Awooddaasna Ilaahay aa i siiyey, alxamdulilah. Waa isbedelka Malaysia aan ku sameeyey. Dhaqaalahayga waad aragtay, way sare kacayaan maalinba maalintii kasii dambeysa, alxamdulilah. Waxaan deganahay gurigan quruxda badan, meeshii adiga aad ka degneed maqsiin ama qol. Kuu fasirayaa dee, waa iska dhex fadhiya, horumar uu sameynayo ma ujeedi. YouTube-ka waxaan ahaa qof like maanta idil hadduu muuqaal soo dhigin oo murgooda ama ooyaba, because gaaja ay heesay. I was last action aan maraaya. Balse hadda maxaa dhacday? 2 bil, 3 bil inaan iskaga maqnaado, in aan ka macsiyeysto oo kale inaan usoo galo, iyo dadka adabta daran, akhlaaqda xun, runta inaan u sheego, iyo cid walba oo Team Enjoy afka la soo gasho inaan halkan ka xaqiijiyo xaqooda. Shit, muusig la-aanaan kugu raaxaysanaa wallahi. 75,000 hees iska soo duub. Ilaa iyo hadda wax baan xiirinayaa, wax walbana dib ayaan u dhigayaa.
Waryaa, kaniiniyaas u malaynaya, waa ogahay Cumar Baako kaniini ma aha kan. Fiiriya, kaniiniyaa loo malaynaya, waa ogahay Cumar Baako Malaysiyaas ka fadhiyaa, ma gudba weyn inaas noqdi, madax babaay, macnaha madax dhan bayaas noqdi.
La yaab male, xumaanna ma ahaya. Run ahaantii adduunyada waa la kala horumaray, waa la kala horeeyaa. Number one iyo number two waa kala jirtaa. Macnaha number one-ka qofka expert iyo nidaam iyo enjoynimo iyo xariiftinimo ayuu kaa sareeyaa sida xaqiiqatan ah. Sidaas markii aan leeyahay, ninkan Kamaal la yiraahdo wuxuu ka yimaaday Afgooye. Afgooye ha ka imaada muxuma, laakiin meesha aan u socda iyo durucdeeda in aa fahamtiin, aa hoos u raacdeen ayaan jeclaan lahaa si wanaagsan waliba, because Afgooye waxaa kasoo horeeya Xamar. Anigana waxaan ku dhashay Kaaraan Busley, waa Muqdisho. Abgaaley ayaan lasoo koray, waan ka tagay Afgooye yaraanteyda, meeshaan kusoo barbaaray, kadibna Xamaran usoo wareegsaday. Labo biyo ayaan isticmaalaa, biyaha webiga iyo biyaha badda. So laba expert ayaan haystaa, balse asiga muxuu igaga duwan yahay? Hal biyo ayuu isticmaalay, biyahaas oo ah biyaha webiga. Canada ayuu aaday, xanjadii 7-Elevenka lagu gadaayay ayuu u malaynayay in ay kaniini amal tahay. Markaas ayuu maskaxdiisa ka akhriyay: "Alla, kan waaba kugu cusub yahee, haddaa kugu horeysaaye, aad aragtide xanja noocan loo furaaye, bal ninkan ku dhibcabadsaba." Hortaadan ayaa ogaa 7-Elevenka hoos haddii aan dego waan kaaga soo iibin karaa, balse adiga markaas ayay kugu cusub tahay. Wixii la cusub ayaa la weyn, ma og tahay? Way la weynaatay. Markaas kadib muuqaalkii ayuu soo duubay: "Waryaha Enjoy, kan kaniini ha umalaynin, kan xanja waaye, waan cunayaa." I told you before, wax badan ayaa ku dhiman nolosha. Run ahaantii meesha adiga aad sheegaysid, aad karaaxaysanaysid, oo yacni meesha adiga aad leedahay waan ku faanayaa Canada aan tagay maanta horumarka enjoy. Hal mar muuqaalaan duwooyaa, enjoy aan ku jiraa, waa yar isiiyaa oo ku tugaa. Saaxiib, runta aan kuu sheego, Dunidaas adiga aa u ordaysid, aad ku faanaysid, waa duni hore aa looga soo tagay. Maanta haddii Ilaahay adiga uu kuu sahlay, waa inaad dhahdaa alxamdulilah. Ma aha inaad ka soo jeesatid Team Enjoy, aad ugu faantid wax aan micno lahayn. Maanta maxaad ku faanaysaa? Nolosha adiga aa ku jirtid iyo nolosha ani aan ku jiro big different waaye. See the beautiful house ani aan ku noolahay, sidaan u labisanahay fiiri. Hal mar horta TikTokiisa aan wada galno, noloshiisa iyo nolosheeda farqi yar u dhexeeya aan isla wada fiirino. Ukaadi furanahay adigana maxaa waaye? Waan necbahay inaa horka furanteedaan jeclahay markaan oo kale, because waan dadalmayaa. Screen recorderka ii daar, wuu daaran yahay. Okay, TikTok tag, naga tag. Okay, waxaa tegay followerska tag. Okay, inta tag, ayo soo aad, soo aad, ayo ayo dhac waryaa Kamaal la tag, fiiri. Okay, muuqaalkiis fiiri, ko fiiri, 50 xabo fiiri. Waxaa umaleysaa qof tiibisha qaba oo kale. Fiiri jaakada, fiiri, subxaan Allah. Warkalaha may muuqaal la dheeraan rabaa, fiiri de. Okay, aan tagna marka muuqaaladeyda fiiri marka soo tag muuqaaladeeda fiiri, maasha Allah. Ka wareente atora mayaa dheh abo silo nuuroy, maasha Allah, alxamdulilah. Yani iscayuumi, maasha Allah, inaan isdhaha waay. Ka waran abo labiska fiiri, kor ilaa hoos, joog iyo jamaal. Runtaan iska sheegaa, nin isfaanshay waari isnuugtahay beentiina waayo. Abo Ilaahay aa isiiyey jamaalkan iyo joog dheerkan. Ka waran abo si loo xarakeynayo fiir, atoorigii waxaa meeya khamarjigii weynay. Isbarbardhig marka muuqaalkiisa, horumaraan gaariyaa ku jiraa. Fiiri abo labiska waa wada brands waay. Never ever bini aadam Malaysia joogo oo labiskan sita ma jiro, bay xaaraan maayo. Macala adiga isku soo dar. Ka waran abo. You know how much the cost is this? You can't even buy, waryaa. Inta Kanada aa ku aaday ee inta dharkeyga iyo labiskeyga isma lahan xitaa. Buuma aa la wataa, fiir, kor ilaa hoos. Ka waran abo markii eeyaha liigu soo diray waay kuwan. Fiiri abo, suudna waa kana, suud waa wadatiya iyo suud waa watiya. Ilaahay hala intii laga bakaayo difference yaalo hala kala cadeeyo. Ka waran abo, maasha Allah. Ilaahu enjoy aa iga dhigtay wallahi. Shukran ya akhi, aada u mahadsan tahay, alxamdulilah. Ka waran abo. War I told you, brother, war iga dang waryaa, war naga dang ya akhi. Ha fiiri, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid waxaan horumarkan iyo kala kacan dhaqaalahan enjoyo intuu ka keenay camal. I told you, brother, waxaan ka shaqeeyaa kambaniga export iyo import, waxyaalaha daxaleysto, biraha dhadhaco iyo expire-kada ayaan Africa u dhoofiyaa, because qashimeysta waaye mogtahay kuwaas. Halkaanaan ka qaadaa, expire-kooda muddo yar oo kooban yahay oo ka dhiman yahay ayaa meeshaas ganacsiisaasaan ku sameynaa. Ilaahayna nuurka buu ii saaray, alxamdulilah. Qofkan haysanna Ilaahay siiyo. Mideeda kale xigta aan kaa jaahil bixiyo, horta Canada ayaad aaday, kaagamaga xume, laakiin ayaa meesha ku jirtaa. Maanta horumarka aad ka samayn kartid meeshaasi waa maxay? Turkiya ayaad canaanatay. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaad qarashkaaga dib dambe aad ugu soo laaban doonto. Bidaarta halkaan ay aheede halkan inay kasoo bixi doonto, because we know meesha wixii yaalo. Waxa aad ka qaban kartidna haba yaraatee hadda ayaa mas jirin, because aqoon ma leedid, educator ma tihid, xamaalinimo, mashquul dhaqitaan, dhul xaaqo. We know xagga wixii lagu haayo oo Africa aan iskaga weynaysiinayno iyo halkan waxa aan ku joogno waa la wada ogyahay, saaxiib. Waxaa kuugu filan saaxiibkeena noonka xarqaanka tolaaya xagguu tagay, wax ma babaranin, xarqaan oo furtay si yaa tolanaya, yaa tolanaya xarqaanka. Cara sakhiira saaxiibkeena waad aragtay, halkaan uu ka tagay, fundi waaye iyo faryaamo. Hargeysa ma sameynaya soo fundi, never ever sankuu ka hadlaya, waa xaraantina ma anaga oo ku leeyahay. Halkaasna waa faryaamo. See, Because wax ma babaraniba, adigana kuwaasa la mid tahay. Bari dambe adoo musqul nadiifinaya ama derbi tirtiraya yaanan ku arkay, saaxiib. Ama maho mid kale inaad lamid noqotid qoladan qashinka iyo qoronka ku qaraabaysta koombada TikTok u dhex taalo, inaad tuugsatid wax kuma yaal, because dadkii 30 sana halkaas joogay ayaan wax ku haynin halkaasi. Way soo laabanayaan, waddankay ku laabanooyeen, waxay raadinooyeen yani air fresh, enjoya infectionka inay iska bixiyaan, qababax jinni qa meeshaasay ganacsi ka sameynooyeen. Canadana dadka loogu talagalay haddii aan kuu qeexo waa dumarka. Xaqiiqatan raggii hadda aan kuusoo tiriyay waa rag aniga aan garanayo, xaaladoodan aan ka warhayo, laakiin dumarka horumarka ka gaaray waayo Maarish Beauty oo kale way tagtay, way shaqaysatay, way laabatay, tikiday jaratay, Soomaali miya, Kenya miya, meelahaasay aaday, baabuurkeeda enjoygeeda ku socotaa. Waa wadan loogu talagalay dumarka. Dumarka Canada ayaa ka xamaalan karo, rag waxba uma yaalo. Yurub ayaa kuu soo hartay. Marka waa dadka ugu liita adduunyada ku nool. Waay qofaa hadda buufis iyo haya Yuruban u socdaa ku dhahayo, waa qofka ugu liita oo caqli darana heesta waay, sababtoo ah waxay qaataan ceer, ma shaqaystaan, stress ayaa ku waalan. Adiga nolosha meesha ugu liidatay oo ugu qaabta darneed maxaan ku qiyaasi karaa? Rag iyo dumarba oo halkaas ku nool TikTok ayay dhex wareegayaan, koombada tuugsiyaa u dhex taalo, habeen iyo maalin qurun iyo qabyaalada ayaa laga sheekeynayaa. Yurubta ya raja male. Haddii aad ka fikirtay xataa inaad Kanada ka guurtid oo Yurubta sii aadid, wax kuuma yaalo Kanada. Waan kuusoo caddeeyay, mogtahay? Waxaa laga yaabaa inay kula xumaato oo enjoy runtiisa waaye, xaqiiqadana aa wajahdiye diyaaradda inaad ka kicisid. Laakiin Malaysia lagama yaabo inaad usoo laabatid, because furaheeda aniga ayaa haya, waad ogtahay. Cid aan amarkayga ku qabin inay soo gudubtana airportkana oo istaambahaas aanan kugu dhufan karin ma jirtoon aniga ka ahayn, ilaa amar dowlo aniga iga imaada mooyaan, because I rule the world here. Adduunyada dhan ayaan halkan ku xukumayaa for you. Laakiin maadaama nolol hore aan soo wada marnay, enjoyaashana aad ka mid ahayd, hadda kuma dhahayo waa lagaa saaraa bis waayo. Heesta team enjoyana never ever iskama soo duubi kartid, xaaraamay kaa tahay. Qof keliyaa tahay, qofka keligiisana team enjoy ma noqdo. Tiradooda badan halkan ay ku nool yihiin. Owner remains at home while guests leave. Laakiin haddana waxbaan xiirinayaa, mogtahay? Enjoy aan ahay, lafigii horena aad ka mid tahay for you, laakiin waan ku ogolaanayaa istaambaha in lagugu soo dhufto oo Malaysia aad dib usoo laabatid, waa haddii aad shuruudaha ka soo baxdid. Waad dareemaysaa sida aan rajaynayo. Hadda maxaa la is dhihi karaa marka? Dunida horumartay meesha ugu wanaagsan oo loo hamin karo, opportunity ayay leedahay oo la tegi karo, ya horumar ayaad ka sameynan kartaa, intee waay? Waa hal wadan waay, waana Maraykan. Waan aaminsanahay reer Maraykan, rag iyo dumar Soomaalida ku nool waxa waaye waa dad horumar gaaray, ilaa mooye khaliil oo qurun oo halkaas ku jiraan laba ama saddex, sida Farxiyo Oromo iyo midkii xumaa magacii odaygo raabiyada qabo aada moodid oo aayadda hadda aan sixi karin Qur-aanka Kariimka ah, balse garyaqaan, garyaqaan ha dhihin, qurun yaqaan dheh. Qurun yaqaan iyo Farxiyo Oromadaas ayaa ceeweeyey Maraykanka dadka ku sugan Soomaalida. Waxaan kula talin lahaa inay iska soo ceeriyaan, sababtoo ah meeshii laga rabay horumarka inay gaaraan, ay shaqaystaan, wax bartaan, komba TikTok ayay wada dhigtaan, habeen iyo maalin kuna camleynaayo qashin iyo qurun iyo qajajac iyo qababac iyo yaa halkaas ku qaylinaayo. Kuwaas oo kale ayaa magacii Soomaaliya ayay sitaa, ma ogtahay? Dee qabiilkaas haddii maanta la qabsada ama dowlad ama askar ay wada qabtaan, qabiilka ma weydiinayaan. Dee waxay leeyihiin, "Show me your passport." Soomaaliya ayaa soo baxaya, ceebtii ayaa meesha ka raacaysa.
Waa inaad meesha ka raadisiin, ka fiirisiin, ka taxadirtiin, ka feejignaatiin. Waxaas oo kale waa inaad iska soo raacdaysiin oo sharci la'aanta ah, qurunka meesha ku haaya, aanan shaqaysan karin, horumarna aanan gaari karin, yaa qabyaalad iyo qurun leh halkaa ku haayo, waa inaad kasoo burisiin. Si kale maho, reer Maraykan waa la jamiis dowladda Maraykan, ilan adduunka wax kale iskugu ixtiraami kara ma jirto oon ka ahayn powerful. Anigana waxaan doonayaa inaan adduunyada hogaamiyo oo xukumo powerkaas iyo awooddaas. Ilaa ma dooranayo aniga meel Kanada dumarka loogu talagalay iyo Yurubta, laa ilaaha illa, oo qurunkooda iyo qababacdooda aadan qiyaasi karinoo T-shirtkii ay ku jiiftaan, wallaahi bilaahi iga sareeyaa, ma aragtay, ay magaalada ku galaan. T-shirtkii iyo pantskii ay ku jiiftaan ayay magaalada ku galayaan. What kind of that life? 5 days aysan qubaysanin. Maalintiina shan jeer ayaan qubaystaa, alxamdulilah. Kuleel ayaan haystaa, qabow, urax ayaan haystaa. While adiga jaakad six layer ah sidatid iyo 3 kg ah, anigana aan ka sito. Si yaa ma gudbaya marka idinkaa idin caddeynaa. 6 months oo baraf ah ku nooshahay, anigana every fucking day u raaxaysanayo hawo macaan, xeeb qurux badan, nasi kuskus, nasi lemak, while adigana burger iyo bukini aa cunaysid. Yaa ma gudba ah kamaal faanaya. Waan kugu raaxaysanaa, saaxiib, bilaa music. Hees 50 xab ee iska soo duub, ilaan hadalka ma kartid, waa og tahay, waa tartaraysaa sida oday gariiraya oo kale. Wixii hore waa ay dhammaadeen. Qof walba halkan waxaa loogu fadhiyaa in xaqiiqda iyo runta in looga caddeeyo. Saaxiib, I got the world on my wallet. Adduunyadanan waxay ku jirtaa boorsadan yariista. Everything waxaan sameeyaa anoo jiifa, saaxiib. Lacag wax kale ka sheekeynaysaa, waxay igala maqan tahay aa ku faanaysid Canada ma jirto ilaa Maraykan mooyaan. Qofkii wax isku hayo oo enjoy iga dhigayo, hadduu Maraykan yahay, welcome. Hadday Canada tahay, sorry aan leeyahay. Hadday Yurub tahay, kaba sii daran. Teleefonadeyda, teleefonkeyga reer Yurub iyo Canada markay isoo wacaan, because I don't waste my time, waqtigeyga inaan kulumaya ma doonayo. I'm a busy man. Export and import ayaan ka shaqeeyaa. Waa dad aan horumar lahayn, waa dad aan naf lahayn, waa dad aan dhiig lahayn, waa dad fursadda aan ka faa'iidaysan karin. How come marka waxaa garanaysid ama horumar aa ku samaysay ayaa lagu faanaa, aa muuqaal loogu soo duubaa? Balse laakiin dukaan ayuu tagayaa, dhar ayuu soo iibsanayaa, markaasuu u leeyahay dharkay. Wallaahi boorsadeyda dharkayga haddaan inta soo dhigo iyo kabahayga iyo saacadooyinkayga, next video haddaa soo duubtid, waa soo banaan baxayaa. Adiga soo banaan bax. Hantideyda dhan ayaana halkan soo tuurayaa, noloshaadan total garaynayaa, qiimeey, waan iibinayaa, kadib ayaan kugu iibsanayaa. Adiga magac inaa badashidaa ka sheekeynaysaa, noloshaada dhan aan iibinaa, ummad kalaan kaa gadaa. Xilligii la soo gudbay dib hanoogu celinay, saaxiib. This is the real G, this is the real enjoyer. Horey ayaan usoo halaagay qoomam tiro badan oo kumanaan kun eeyo dawa cararayaan. Keligay ayaan halkan u fadhiistay, waan karbaashay, waan gowracay, dib dambana uma eegin. Ma doonaya inaan kuwaas kugu daro.
Ee caga dhigo, jawigaaga sax, cabirkaaga deji. Stay calm. Owner remains at home while guests leave. NB, fiiro gaar ah: haddii aad doonaysid inaad horumar samaysid, you have to go to school. Waa inaad educator noqotaa, wax barataa. Tusaale ahaan, Cabdalla Roy waa aragtay, Maraykan uu galay, TikTok iyo balaaya qashin qashinkiisna waa iska daayay. Meeluu ku sugan yahay ilaa hadda lama oga. Noloshiisa ku mashquulay, waxbarashuu galay, horumaruu sameeyay. While dhowceliyaasha kale aan soo sheegay magacyadooda ay TikTok ku xaarxaarayaan, tuugsi komba ay u taalo. Wax walba tacliimta koowaad waaye. Waalidiinta markii meesha aad ka soo baxdid ayay saameynaysaa bulshada adiga aad sidaa ugu noolaa lahayd. Marka you have to go to school, waa inaad wax barataa. Waxay kugu qaadanaysaa 30 sana in ka badan. Waa inaad wax barataa, PhD qaadataa, kadib shaqa apply garaysaa, sidaan oo kale u raaxaysanayo like me. Laakiin iskuul ma aaday, aqoonna ma lihi, Kanadaan aaday. Isku diyaari cara sakiira ama noonka. Still noonka waan wici karaa, xitaa waxaan dhihi karaa ninka Kamaal la yiraahdo ayaa Kanada imaadaya, shaqa sii amalaan dhihi karaa, ma fahamti? Inkastoo aadan ku wanaagsanayn harqaantolooga, xitaa qaybta ugu hooseysay aad ku haysay waxaa ka banaan. Marka intaasna haddaa kari weysid, inaad derbiyada tirtirtid, musqulaha kala cadaysid, dhulka hagaajisid. I give you another chance. Iskaga soo laabo Malaysia. Boos fiicanaan ku siinaa, kambanigeygaad ka mid noqonay, export and import oo elis maho. Mid kalena waa kaa iloobay. Waa duruufaysan tahay, waa ujeedaa, tacbaan ayaa tahay, nafsadada way kaa dhici rabtaa. Waxaa jiro burgerka Kanada yaalo, markaad iibsanaysid waxaad oranaysaa ama aad dhehaysaa, "KG-ga ayaa igu yara, igu dar something pounds ayaan u baahanay, igu dar," ku dheh si aad u naxdid. Hadhow markaad isoo hor istaagtid iska kay dhicin kartid, because hadda fartan yareyda ayaa kugu filan, mogtahay, inaan ku garaaco, ku dharbaaxo, ku dilo, ku gowraco. Haddaad awood isku yeeshid waay. Burgerka waxaad leedahay, "KG-ga ayaa igu yar, please and please igu dar." Way kugu darayaan, KG-ga ayaa ku korsamaya, yacni something protein ayaa lagugu daraa. Laakiin waa inaad adiga ka codsataa, inaan cayilaan raba aa leedahay. I'm a gangster rapper. I rule the world by this. Real OG, real enjoyer. Wagwan. You my youth. Shit. Bullshit.
Team Enjoy waaye, heestaana ayagaa leh ha Emeji Wadani. Madurkeene noo imow, kala madurkeene noo imow, mana joojin doone noo imow, dadkarna kulli waadinkee. Team Enjoy waaye, wayna idin watan kulligiin. Team Enjoy waaye, idinma jede idinaawe, halaguna soo yaaco, meeshaan baan ka shidaynaa. Ukaalaya, ukaalaya, sabooqdo ukaalaya oh. Team Enjoy waa kuwana kale, hana naga jeesan dadkaadu kale, herka inagana waa sababtiine. Team Enjoy, subscribe-kana farxad ugu saar. KY kaas guys, KY kaas artaan, KY kaas, KY kaas idinkeena, KY kaas guys, KY kaas artaan, KY kaas, KY kaas idinkeena. Enjoy, Zevani, Easy, Moha, Ka dhegayso Kamal Sharif Sanka Iman Mohanad Salman Ninjoya iyo Salma la jecle. KY kaas guys ka KY kaas artan KY kaas K